Ganacsade Axmed Siciid Diiriye oo ka mid ah qurba joogta Somaliland, maalgashi badanna ka sameeyey gudaha Somaliland, ayaa si weyn u soo dhaweeyey heshiiska labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya ay ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa, kaasi oo ah mid maalgashi, islamarkaasina laga kiraynayo 20 kilomitir oo bad ah dalkaasi Etoobiya. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in dhaqaale weyn ay Somaliland ay ka heli doonto heshiiskaasi marka uu hirgalo.
Somaliland in badan bay daydayday inay ay investment ka hesho dalalka jaarka ah iyo kuwa Carabtaaba. Tan imaku waan ku rahday waa guul weyn oo u soo hoyatay dadka iyo dalkaba. Madaxweynuhuna waxaan ku rahday waa arrin mudan shacibka Somaliland yar iyo weynba inay ku taageeraan madaxweynaha arrintaa guusha aan lama filaanka ahayd ee dad badan ku noqotay lama filaan. Waxaa arrintani waxay keentay in ay dad badan hurda la-aan ku rido. Waynu ogeyn cadowga Somaliland, hase ahaatee inay sidaa usii qoto dheer yihiin ayuu shakiigaga jiray. Maantase waxaan ogaaday cadowga qurahay Somaliland leedahay inay tahay koonfur Soomaaliya iyo wax caga ku jiidato. Anigu sidaydaba ree Ethiopian ahaa markaygii horeba oo Addis Ababa wax ku bartay oo Etoobiya in badan baan joogay. Itoobiyaanka si fiican ayaan u aqaan. Tanina waxay ku tusaysaaba waxyaalo badan oo qarsoonaa ayay soo dhigtay dibadda, waxyaalo badan oo qarsoonaa ayay dibadda soo dhigtay. Somaliland Soomaalidu may jeclayn, waxaanay ku nacday, waxaan ku dhahday progresska ay samaynayso, siday isku maamushay, siday waxaan ku dhahday dalkeedii u dhisatay, iyo iyada oo Soomaalidii dowladnimada isku sheegaysay haysatay, waxaan ku dhahday international recognitionka dhaaftay, oy weli Soomaalidu ay iyadu isku meereysanayso. Wixii Soomaali weyn loo odhan jiray inagaa og. Waxaan ku dhahdaayey aanu gobolna gobol maamulin una geli karin ila meereysadii dhab tahay Soomaaliya ayay ka taagan tahay. Hase ahaatee nimankii shalay lahaa nimankaasi way naga fallaagoobeen, nimankaasi way naga ridoobeen, ayaan la yaabay maanta iyaga oo leh dalkayagii, baddayadii, dadkayagii ayaa Etoobiyaan loo gacan gelinaya. Haddaba goormay sax yihiin dadkaasi? Waa su-aal in la isweydiiyo u baahan. Somaliland laakiin waxay adduunka tustay inay iyadu isku tashanayso, isku filan tahay, ay wax qabsan karto, iyada oo weliba sida ay tahay cunaqabatayn iyo pressure. Shacabka Somaliland iyo dadweynaha Somaliland aan ka mid ahay dhammaan waxaan ku goobaabinayaa oon leeyahay wixii aada u soo halganteeneed ilaa aada naftiina ku weydeen eed intaa usoo samirteen ayaa maanta qarka loo saaran yahay qarka.
Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda, Hargeysa.